Videogan waa videogii labaad. Sidii aan videogii hore aan idinku soo sheegay inaan qaadan doono simple interest iyo habkii loo calculate garay videogan. Marka simple interest waxa weeyaan, sidaan kusoo sheegnay videogii hore definitionkiisii. Haddaadan videogii hore daawan, dhib malaha, waxaan idiin saaraya linkigiisa hoos sifaad usoo daawatid. Marka simple interest waxaan dhahnay inay tahay waa method lagu calculate gareeyo interest, waa method lagu calculate gareeyo interest. So waan garan waa simple because waxa weeyaan way fududahay, waa simple interest, leanna waxaa jira nooc kale interest oo ah compound. So maadan garan. Marka hadda simple ayaan ka hadlaynaa. Marka example ayaan qaadanaynaa, laakiin intaa ka hor formulada simple interest waxa weeyaan sida idinku qoran, waa simple interest waxaa loo soo gaabiyaa I, waxaana lagu helaa principal oo P ah lagu dhuftay rate, interest rate lagu dhuftay time. So ma idan garan, waa principal lagu dhuftay interest rate lagu dhuftay time. So maadan garan, inta hadda isku heshid waxa weeyaan waad raadin kartaa interestiga qofka laga rabo. So maadan garan, tusaalaan qaadan doonaa. Tusaalaha koobaad wuxuu sheegayaa, waxaa lagu dhahay find simple interest on a 90 day loan of US 500 at 8.5 per annum. So maadan garan, marka waxaad raadisaa simple interest on a 90 day loan, so maadan garan, of US 500 at 8.5% per annum. Marka waxaa lagaa rabaa inaad raadisid simple interestiga qofkii soo deynsaday loan ah $500, interest rateku markay tahay 8.5, waqtiga uu ay interest qofka ay ku soconaysana waxa weeyaan waa 90 day. Banki buu aaday, $500 buu dhahay isiya, waa lasoo siiyey. Waxaa la dhahay 90 maalmood baad haysataa inaad ku bixisid loankan iyo interestiga. Soo maadan garan, interest rateka lagu xisaabayana waxaa weeyaan 8.5 per annum. Markaa sidaad ku heli kartaa simple interest weeyaan questionkan. Ninkaa meeqa interest ayuu bixinayaa 90 maalmood kadib? Soo garan, marka habkan weeyaan habkan uga shaqayn doono. Okay, marka examplekan sida tan ayaan uga shaqaynaynaa. Marka formuladan marka hore qoro, formulada simple interest ay leedahay. Marka simple interest waxaa loo soo gaabiyaa I. I marka waxaad ku heleysaa waa principal lagu dhuftay ratekii R lagu dhuftay time. Okay, marka principalkan haysano waxaa lagu dhahay ninkan wuxuu soo deynsaday $500. $500 aad soo qaadanaysaa, waa 500. Soo maydan garan, waa principalkeeni. Rateka waxaa lagu dhahay waa 8.5, marka waa 0.085. Soo maydan garan, because waa waxa weeyaan waa 8.5. 8.5 kaas hadaad 100 u qaybisid, waxaa kuu soo baxaya 0.085. Saas weeyaan. Okay, kadibna waxaad ku dhufanaysaa times timekii oo ah 90 days. Marka 90 day baa lagu dhahay, marka waa 90 day out of 365 ayaad leedahay, out of 365. Markasta waa inaad ka dhigtaa, maxaa la dhihi jiray, timekaaga waa inaad ka dhigtaa in a year. Soo maadan garan, timekaaga waa inaad in a year ka dhigtaa. Marka the only way in a year uga dhigi kartana waa inaad 90 ama maalmaha lagu sii waxaad u qaybinaysaa 365. Marka waxaa kusoo baxaya fractional per year, because ratekanaad haysatid, maaragta, 8.5 kan lagu siiyey, 8.5 kan lagu siiyey waxa weeyaan waa per year, soo ma? 8.5 per annum lagu dhahay mugta, per annum. Marka waa per annually, per year weeyaan. Soo maadan garan, per year weeyaan. Marka haddii ay ratekan tahay loo xisaabinayo, ratekan haddii la xisaabinayo per year, marka timekaagana ama periodkaaga waa inaad ka dhigtaa isagana per year. Markaad ka dhigi kartana waa 90 all over 365. Marka haddaad isku dhufatid calculationkan, 500 lagu dhuftay 0.085 times 90 all over 365, waxaa kuu soo baxaya interest, simple interestka kuu soo baxaya oo ah US 10.4.
48. Ninkan $500 soo deynsaday, 90 maalmood kadib waxaa la rabaa inuu bixiyo interest. U fiirsaya, interest waxaa la rabaa inuu bixiyo $10.48. Marka sidaas ayaan ku shaqeyn ugaga shaqeynay example. Example labaad ayaan qaadanaynaa. Waxaa lagu dhahay a couple borrows US 10,000. A couple waxaa la dhahaa nin iyo naagtiisa. A couple waxay soo deynsadeen baa lagu dhahay $10,000. The interest rate-ka per month laga qaadanayna waxa weeyaan waa 1%. Interest rate-ka laga qaadanayo per month, fiirso, waa per month, waxa weeyaan waa 1%. And the monthly payment la rabo inay bixiyaan sifa ay u gudaan loanka ay soo deynsadeen waxa weeyaan $210, waa $210 bil kasta inay bixiyaan sifa ay isaga bixiyaan loanka ay soo deynsadeen oo $10,000 ah. Marka waxaa lagu dhahay how much of the first payment goes to interest? Lacagtan ay bixinayaan 210 qayb ka mida waxaa weeyaan waxaa laga rabaa inay iska gudaan interestiga, because markaad wax soo deynsatid, markaad loan soo deynsatid, hadhowtii paymentigaad bixinayso, monthly paymentigaad bixinayso, waxa weeyaan in ka mid ah keliyata ma gudayso yacni loankii. Waxa weeyaan in kamid waxay gudaysaa loankii, in kamidna waxa weeyaan waxay kaa bixinaysaa interestigii lagaa rabay. Somaydan garan. Marka su-aashan waxaa lagu weydiiyey how much of the first payment goes to interest and how much goes to reduce the loan? 210-kan dollar ay bil kasta bixinayaan meeqa ayaa ka gudaysa interestigii laga rabay, meeqana ayay macnaha meeqa ayaa loankii ku baxaysa? Somaydan garan. Marka ayadana habkan ayaan uga. Okay, exampleka labaad. Example waxaa lagu dhahay, sidaan ugu soo sheegnay, couple. Marka coupleku waxay soo deynsadeen $10,000. Marka principalkay soo deynsadeen waa meeqa? Waa US meeqay soo deynsadeen? Marka $10,000 bay soo deynsadeen, xaggan ku qoranaynaa. Waxaan kaloo la siiyey rateka, interest rateka per month inay tahay 1%. Marka 0.01 baan u qoraynaa. Monthly payments ay bixinayaanna waxaa weeyaan payment waxay bixinayaan monthly payments oo $210. Okay, marka waxaan rabnaa inaan xisaabino interestiga ay bixinayaan dadkan. Interest meeqa bixinayaan? Marka interest waxaa lagu helaa principal lagu dhuftay rate lagu dhuftay time, principal lagu dhuftay rate lagu dhuftay time. Marka principalkii waxa weeyaan waa $10,000. Ratekii waxa weeye waa per month. Marka ratekan waxaa la xisaabayaa per month. Marka 0.01 waa zero, waa 0.0. Marka waxaa lagu dhahay how much of the first payment goes to interest? Marka waxaan rabnaa inaan raadino qofkan interest bishii meequu bixiyaa, calaa bil meequu bixiyaa, ilan interest rateka ayaa maanta. Marka waxay noqonaysaa 10,000 lagu dhuftay 0.01 lagu dhuftay timekii oo ah one month. Marka waa iska one aan u qoraynaa. Marka ninkan interest waxaa aad arkaysaa inuu bixinayo $100. $100. Marka US 100 ayaa bil kasta laga qaataa interest ahaan. Marka taas waa part A-ga. How much of the first payment goes to interest? How much of the first payment goes to interest? Marka interest meequu bixiyaa per month way simply. Marka wuxuu bixiyaa $100, waad aragtaan. Okay, partka kale waxaa lagu dhahay meeqa ayaa reduce garanaysa loan? Mogtahay $100-kan waxaa looga qaatay interest ahaana, loankii uu soo qaatay meeqa ayaa ka gudaysa? Marka waxaad samaynaysaa, ninkan wuxuu sameeyey payment oo ah $200. Marka to reduce the loan amount, reducing the loan, marka amountiga ka goynaysa loanka ama hoos uga dhigaysa waxay noqonaysaa keliyata waad kala jaraysaa.
210 buu bixiyey. Marka $100 interest ahaana looga qaatay. Marka loankii meeqa ayaa ka dhimaysa? Waad kala jaraysaa. Marka waxay noqonaysaa 210 laga jaray $100. Marka ninkan meeqa ayaa usoo haraysa? Meeqa ayaa ka gudaysa loanka? Marka 110. Marka hadda loankii uu soo deynsaday ninkan bisha koobaad markuu bixiyo 210 keliyata, meeqa ayaa kusoo haray loankiisa? Hadda haddaan xisaabino, waxay noqonaysaa waa 10,000 laga jaray 110. Waxaa hadda kusoo hartay loankiisa waa 9,890. Marka macnaheedu waxa weeyaan, loan markaad soo deynsatid, loan markaad soo qaadatid, paymentigaad samaynaysid qaar waxay aadaysaa interestiga inay kaa guddo, qaarka kalena waxay aadaysaa inay kaa dhinto loankii. Marka ninkan hadda bishii koobaad wuxuu bixiyey 100, wuxuu bixiyey 210, saad aragtiin. $100 interest ahaana looga qaatay, 110na waxay aaday inay loankii ay ka guddo. Marka bishaas uu bixiyey markii laga reebo, loanka hadda ama loanka hadda kusoo haray waxa weeyaan waa 9,890. Waa little bit yar tricky, laakiin saasaa waad ku fahmi kartaa. Marka example two-na sidaas ayaan uga shaqeynay. Exampleka saddexaad waxaa lagu dhahay on 3 November 2001, a woman borrows US 500 at 9% simple interest. Bishii 11aad saddexdeedii 2001dii, naag baa waxay soo deynsatay $500. Rateka ay kusoo deynsatayna waxa weeyaan 9% simple interest. Marka the debt is repaid on 8 February 2002. Deyntan waxay iska bixisay February 2002dii. Somaalidan garan. Marka meeqa simple interest ayaa ama raadiyaa lagu dhahay simple interestiga? Marka naagtan waxay soo deynsatay 2001dii November saddexdeedii $500. Simple interestigana waxay ahayd 9%. Waxay iska gudday deyntaas February sideedeedii 2002dii. Meeqa simple interest ay bixisay? Marka iyadana sidatan ayaan uga shaqeynaynaa. Example three-ga marka aan kaga shaqeynaynaa. Marka example three-ga keliyata waxaa un la rabaa inaad raadisid waqtiga, inta kale waa lagu siiyey. Marka simple interest waxaa lagu raadiyaa, formuladii ayaan qoranaynaa, waa principal lagu dhuftay rate lagu dhuftay time. Marka principalka waad haysataa, waxa weeyaan naagtu intay soo deynsatay oo waa $500. Ratekii waad haysataayo waa per annum. Haddii aan lagu sheegin specifically, marka waa iska per annum. Marka waxa weeye waa 9% simple interest, waa 0.09. Timeka laga rabaa hadda, timeki meeqa? Timeki marka waxaan ku helaynaa labada taariikh inaan kala jarno. Waxay soo deynsatay February sideedeedii 2002dii. Maya, waxaan ka wadaa waxay soo deynsatay 3dii November 2001dii ay soo deynsatay, waxayna la rabaa inay iska bixiso 8dii February 2002dii. Marka meeqa maalmood baa udhexeeya weeyaan? Meeqa maalmood baa udhexeeya sifaan u helno timekii? Okay, marka hab baa jira aad ku raadisid. Waxaad samaynaysaa November saddexdeedii baad ka bilaabaysaa, waa isku daraysaa inta maalmood ilaa laga gaaro 8dii February. Taas waa hab. Haddaad sidaa samaysidna waxaa kuu soo baxay inay tahay 97. Soo maadan garan? Waa 97 maalmood. Laakiin habka fudud baa jira. Waxaad samayn kartaa internetka waxaa jira software ama website oo ah kii kale kuu xisaabinaya inta maalmo aad rabtid.
Somadan garan, maalmo uu xisaabiyaa, bilo uuna xisaabiyaa, sanadkana uu xisaabiyaa. Videoga dhammaadkiisa ayaan idinku tusaya iyadana, laakiin hadda tan waa 97 days haddaad xisaabisid. Marka 97 days weeyaan. Marka hadda interest keeni ma xisaabin karnaa? Waan xisaabin karnaa. Marka waxay noqonaysaa waa 500 lagu dhuftay, waa 500 lagu dhuftay ratekii oo ah 0.09 lagu dhuftay timekii oo ah meeqa? 97 maalmood oo laba 365. Marka waan idin sheegay sababtaan 365 ugu qaybinayno, because ratekan aad arkaysiin tan ayaa waxay tahay per year, per annum. So maydan garan. Marka haddaad isku dhufaysid calculationka yarka, wuxuu ku siinayaa in naagtan laga rabo interest oo ah $11.96, 11.96 ama 96 dollar ayaa laga rabaa inay interest ahaan u bixiso. Marka tanna saasaan uga shaqeynay, saasaan ku raadinay interestigeedi. Okay, sifa aad u heshid website-ka ku xisaabin kara dateka calendarka, somadan garan, the number of days, waxaad aadaysaa aadi browserkaagaad furaysaa. Ani hadda waxaan isticmaalaa midkan Safariga MacBook. Adiga haddaad isticmaashid Chrome iyo kii kale Firefox, browserkaagaad aadaysaa. Marka waxaad qoraysaa date. Soo ma aragtin hadda waa tan online calculator, days between two dates. Tanaad aadaysaa, waad ku dhufanaysaa. Marka waxaa kusoo baxay website-kan, website-kana kusoo baxay. Marka intaad aadaysaa waxaad ku qoraysaa maalintaad rabtid. Inta waa maalinta laga bilaaba date one-ka. Soo ma aragtiin date one aa ku qoran meeshanna waa date two-ga, waa dateka aad rabtid laga bilaaba ilaa laga gaaraa. Soo sasma. Marka annaga hadda example-keeni waxay ahayd 2001-dii, already way qoran tahay. Waxaan rabnaa November. Marka November intaad ka qoraysaa, intaad kaga dhufanaysaa November, kadibna maalinta November 3-deedii baan rabnaa, November 3. Marka waxay ku sheegaysaa November 3-deedii waxay ahayd maalin Sabti ah, waa maalin Sabti ah November 3-deedii, sanadku markay tahay 2001-dii. Centurygu dabcan waa 21st century. Okay, dadka kale u imo. Waxaan rabnaa February baan rabnaa, February 2002. Marka 2002 inta ka dhigo, waa kaa 2002 aan ka dhiganay. Bishan waxaan ka dhigaynaa February, February 8-deedii aan rabnaa, taariikh 8-ka. Marka taariikh 8 waxa weeyaan February 8-keedii waa kan. Marka February 8-keedii waa maalin Jimcaha, waa aragtiin, waa Friday, taariikh 8 bisha labaad 2002-dii. Marka intuu kugu qoraysa maaragtiin number of days waa meeqa? Waa 97 maalmood oo u dhiganta waa years, waa iska 0 years, waa 3 bilood iyo 5 maalmood, waa 3 bilood iyo 5 maalmood. Marka waxaan isticmaalaa website kan markaan raadinayo, aan rabo inaan helo laba date, laba taariikhood, meeqa maalmood baa udhexeeya, meeqa sanood baa udhexeysa, meeqa somaydan garan bilood baa udhexeeya. Way ku fudaydinaysaa, somaydan garan. Marka waa fiican tahay intaad gacantaada ku xisaabin lahayd ama aad intaad mobile fiirisa aad qorqori lahayd, waxaa fiican inaad isticmaashid softwareada tan iska freega ah oo internetka aad ka heli karto. Marka u fiirso, waxaa la dhahaa planetcalculator.com weeyaan, planetcalculator.com. Okay, hadda waxaa la rabaa inaad try it yourself weeyaan, adigoo isku day, waa exercise weeyaan. Marka labadan su-aalood ayaan idin dhiibaya, exercise ahaan ka shaqeeya. Answeryaasheedana waxaa weeyaan hoostan ayaa idin ku tusayaa, yani final answerkii adigaa la rabaa inaad workingkii la imaatid, answerkaas suu ku yimi inaad raadisid. Marka waxaa weeyaan waxaa lagu dhahay find the simple interest on US 5000 for 90 days at 10.5 per annum, at 5 10.5% per annum. Marka raadi simple interestiga laga qaadanayo qofkii soo deynsaday $5,000 muddadu markay tahay 90 maalmood, Interest ratekuna markay tahay 10.5% per annum. Soomada garan. Marka u fiirso, simple interest rateka markii la joogo, badanaa rateku waa yearly, soomaydan garan, waa per annum, ma jirto per quarter iyo wax saas ah, because waa per annum. Marka taas waa question one. Question two na waxaa weeyaan, a student lends his friend ayaa lagu dhahay, a student lends his friend US $10 for one month. Arday baa wuxuu siiyey saaxiibkiisa, wuxuu siiyey $10 muddo, wuxuu siiyey hal bil ah, hal bil ayuu wuxuu u deymiyey $10. At the end of the month, dhammaadka bishii, he asks for repayment the US $10 plus chocolate bar worth 50 cent. Marka dhammaadka bishii ardaygii wuxuu weydiiyey saaxiibkiis lacag repayment ayuu weydiiyey, lacagtayda ii soo celi, waxaadna kaloo i siisaa, ii sheegtay, chocolate bar, adi chocolaato oo macnaha qiimaheedu yahay 50 centi, 50 centi. So maydan garan. Marka waxaa lagu dhahay raadi simple interest rateka. So maydan garan. Hadda waxaa la rabaa inaad raadisid interest rateka. Ninkan waxaa weeyaan saaxiibkii wuxuu siiyey $10, laakiin bisha markay dhamaato wuxuu dhahay tobanka dollarna isii, shukulaato qiimaheedu yahayna 50 centi iigu soo dar. Marka waxaa lagaa rabaa adiga inaa hadda aad raadisid simple interestiga, simple interest rateka, because waaba lagu siiyey simple, waaba lagu siiyey interestiga, ilan interestiga waa 50-ka centi. Waxaa la rabaa inaad raadisid interest rateka. Markaa sidaad aragtiin, exam answeryaashooda waxaan idinku siinayaa shaashada, way ku qoran yihiin. Waxaa weeyaan idinkaa laidinka rabaa inaad raadisiin, yani working. So maydan garan. Okay, sidaas ayaa waxaan kusoo gaaray dhammaadka videogeena kan. Waxa weeyaan videoga soo socda waxaan kaga hadlaynaa present value, habkaad u raadisid present value. So maydan garan. Wixii link ku saabsan cashirkanna waxa weeyaan oo notes ahaana waxaan idin soo dhigaya Facebook pagekeena. Marka Facebook pagekeena Waxbarasho aada, kasoo download garaysta, ka akhrista. So maydan garan. Haddaad ku cusubtihi channelkana, fadlan subscribe garay, walaalihiina la share garay sifa ay uga faa'iidaystaan casharatan freega ah ee waxba looga qaadanayn. Okay walaalayaal, waxaan rabaa dhammaadka videogan inaan idin tuso habka aad website Facebook pagekeena aad ugu soo biiri kartiin. Marka meeshan Facebook searchka ayaad imanaysaa, waxaad ku qoraysaa iskuulka magaciisa waxa weeyaan waa Waxbarasho School, yani website pagekeena, laakiin searchka hadda badan waxa kusoo baxaya Waxbarasho af Soomaaliya. Inta ku qoraysaa Waxbarasho af Soomaaliya aad ku qoraysaa, waa magaceenii ugu horreeyey. Marka soo maartiin magacan iskuulka Waxbarasho School, kan ayaad ku dhufanaysaa. Soo kare. Marka waxa weeyaan pagekeeni waa kan. Soo idan garan. Dad ku cusub tahay, follow aad leedahay, waad like garaynaysaa, waad saasaad ugu soo biiraysaa. Soo idan garan. Meeshanan badanaa ku qornaa, ii sheegtid, updatekeena. Soo idan garan. Hadda waxaan bilownay course oo ah Mathematics of Finance, cashiro cusub aan soo saarayno, ii sheegtiday, cashiro cusub aan hadda dhowaan soo saari doono YouTube-keena, channelka YouTube-kan kusoo saari doono, waa cashiro ku saabsan Mathematics of Finance. Marka wixii posta ama announcement ah inta kusoo biira, channelkan kusoo biira, Waxbarasho Iskuula ku qoran. Kanna waa logogeeni, samayda arkin, logogeena noo saaran YouTube-ka waa kan. Marka meeshan waxaad ku qoraysaa Waxbarasho af Soomaali baad ku qoraysaa. Haddaad Waxbarasho Iskuul ku qortid, waxaa weeyaan kuuma soo baxay, because waa magac hadda cusub aan u saarnay iskuulka. Marka Waxbarasho af Soomaaliya aad ku qoraysaa, channelka kuu soo baxa ugu sarreeya ayaa weeyaan, kaasaad ku dhufanaysaa linkigan. Soomadan garan. Markaasaa sameeya sifaad ugu soo biirtiin pagekeena, like gareeya, la socda. Waxa weeyaan wixii update intaan ku qorina, wixii commentana intaad ku qori kartiin, insha Allahu. Mahadsanidin.